Waa xanuunsan tahay, fuustaa baa la riixay, sonkor bay qabtaa, 15 cisho xabsiga ku jirtay, shantan gacashi sakaraad bay noqotay. Qoftan haddaan laga saaray xabsiga waa dhimanay camal. Bal waadda qodhin xeradin waxaa arka, bal qodhin xeradin waxaa arka. Waxaa halkaa bayaan noqotay oo la caddeeyey in wax walba la samayn karo. Nin walba inta uu tago Soomaaliya intuu qofkuu doono dili karo, qofkii doono hadhowna madaa iska marayo. Yani failed state inuu yahay waddankani oo waxay dadku u kala tageen oo ay u kala kafaraaruqeen oo loo kala baxay. Xitaa probationka xitaa qofku markuu galo waa in media laga ilaaliya. Haddii xitaa la odhan lahaa live ma soo geli kartid, waddankana kama bixi kartid, guri yar baa ku jiraysaa, xitaa wax la odhan kara probation weeye. Probation maxaa ya qofka hadduu livekiisa soo gelayo oo baashaalayo, ma waxaasaa probationa? Marka waxani waddan ma aha dee, waddan waxani ma aha. Qofkii rabay inuu appealka qabsadona ma hadli kartaa lagu leeyahay. Qofkii la rabay inuu appealka qabsadona ma hadli karto baa la leeyahay. Hadda Habi Axmed waxaa la leeyahay haddaa xitaa statuska Snapka wax soo geliso waa lagu xiraya. Ilaahay wayna weydiiyey. Anigu hadda haddaan dad wacdo, dadku waa shaqaalahayga, aan dhaho qofkan ku duulaya lacag siiyo, dembiga ugu weyn soonuska ma lihi? Su-aal baan weydiinaya idinka. Haddii aan dad wacdo hadda askara oo aan dhaho waxaan ku duulaya hebel hebel, tusaale garyaqaan Xamar jooga aan waco, aan dhaho garyaqaan baan ku duulaya, ninkaas lee bajaqiyo oo lacag soo siiyo, dembiga ugu weyn maanaa iskale mise waxaa le ciidanka? Anaa iskale. Sababta ciidanka 6 bilood lagu xukumay, gabadhina laygu yiri banaanka u baxo, waxaa doonto samee, waxay ku tusaysaa waddankan inuu yahay waddan dhintay, inuu yahay waddan iska maala. Yacni annaga horta shakhsiyan marka si loo eego, horta waa bajaqinay, saan la isaga hari maayo. Waa dumarku lahaa no, wax dumar lahaa ma jirto. Rag iyo dumar waa siman yihiin, xaqa waa loo sameeye, sharcigana waa loo sameeye, diintanuna way qabtaa qofka dumarka iyo qofka ragga kii waxaaba in gacanta la gooyo. Xabsigana waa loo sameeye, ma jirto wax rag iyo dumar la dhaho. Ha, xabsiga waa loo sameeye. Probationka hadduu dhab yahay, gabadhaas live yaan lagu arkin, yaan lagu arkin iyadoo aagaarka social media ka wareegaysa. Hadduu yahay probation fuusta baa la riixaya, magaaladiisa gelaysa, waxay doontay samaynaysaa. Yaa damaanad qaadaya markii berritole gabar kale wax dama lagu sameeyo? Yaa damaanad qaadaya haddii gabar kale wax kale lagu sameeya? Damaanad qaadaya qofka damaanad qaadi lahaa baa la rabaa. Idinkana weydiinaya, yaa damaanad qaadaya qofka marka wuxuu raba lagu sameeyo? Ilaan waddankii baa waddankaas noocaase. Haddii qofki uu waxa weye 6 bilood 6 bilood 6 bilood ku wada xukuma dadka 6 bilood, yaa damaanad qaadaya? Qofka damaanad qaadi lahaa baa la rabaa. Weris damaanad? Qof wuxuu doona lagu samayn karaa, moogtahay? Ila waxba jira, sharci ka baqsaa ma jirto adduunka. Mataqaan ana hadda mataqaana waddankan Faransiiska aan joogo maxaan ku noolay? Mataqaanaa waa baqaa. Haddii waddadaa martid baa laygu dhahay ee aad waxaa lagu maraa tusaalahaan waddada 50, haddaan 70 ku maro oo raadaarku i qabto, 135 baa laga qaadaya ganaaxa. Maxaa kaloo lagu sameynayaa? Saddex dhibcood baa laga qaadaya oo laysanka ah. Berritoole halkaa ma mari maayo, 50 baan ku soconaya waddadii. Maxaan ka baqaya? Sharcigan ka baqaya dee, sharcigan ka baqaya. Sharciga waxaan ka baqaya in mataqaanaa uu qabto, haddii kale oo laysanka laga qaatoba, because haddii kale, haddii aan sharciga qabanaynba, waddadan 50 lagu maray, 70 baan ku maraya, 80 baan ku maraya, 90 baan ku maraya, waxaan ku maraya 200 haddaan doono. Hadhow marka sharciga qabto waxaan oranaya lacag keliyan ku siinaya, laysanka yaan laga qaadin. Laakiinse maxaa haddii sharcigu dadka aanu qabanayn, maxaa lagu kala cabsanaya waddanka? Maxaa qofka askariga lagu ixtiraamaya? Maxaa qofka shacabka ee xoolihiisa ilaan la dhicin lagu ixtiraamaya? Habina waa la hadlaya, laguma rakaatayn karo, laguma oran karo ma hadli karto. Live soo furo, wax walba caddee, statuskaaga ka soo dhig, wax walbana caddee. Habiyey ma jirto aamusnaan. Soomaali Maxamed baa kula jirta, ma aamusi kartid. Abi Axmed baa la hadlaya, ma aamusi kartid. Social media soo fadhiisanaysaa, Cidi wax ku dowladda ku gaarsiisay. Ma aamusi kartid, yaa lagu bootaynin oo la oranin ma hadli karto. Kiiska waa laga hadlayaa, si kasta wax u dhicina waa ina sheegtaa. 100,000 oo qof Soomaali ku hor ceebee.
Gabadhina way bajaqday, annagu dambe kama lihinba. 15 cishay xirnayd. Haddii 6 bilood xiranta, maxaa dan noogu jirta? Tanay noogu badisaa annaga. Tanay noogu badisaaba, because gabadhan hadda 15 cishay xirnayd, waa bajaqin already. Already waa bajaqin. Maxaana ka galan haddii 6 bilood la xiro iyo haddii la soo daayo? Maxay ma soo kordhayaanba. Laakiin sharcigan aragnay in uu noocaa yahay, ha ka harin xaqaagana ha ka harin. Tanay noogu badisaaba, tanayba doonayna annaga, tanayba noogu badisaa in aan arag wax walba dadka tusno. Soo fadhiiso, 500,000 oo qof ku daawanaysa, ku hor ceebee qof walba oo halkaa joogay, askari walba, kii maxkamadda joogay, abukaatayaashii, looyaradii, kuwii waxa weeye meel walba joogay, kulli waxa weeye mid mid halkaa usoo saar. Wax walba ka dhacay dowladda Soomaaliya halka saar. Sharci ma jiro ileene, yaa wax kaa qaadi kara marka adiga? Baasha qabiil bay tegaysaa markaas. Haka haddaba noogu tanay noogu badisaaba, tanay noogu badisaa, because hadda Lucina haddii la xiro, 15 cisho ay xirnayd, hadda waaba xirnayd already. Bil bay xirnayd markii habeenii maalin laga dhigo, bil bay xirnayd. 6 bilood, 3 bilood kaliya weeye inta hadda xirnay. In kale bay xirnaan lahayd, 2 isbuuc baa lagu diraa, 4 isbuuc baa lagu diraa, waa la soo dayn lahaa already, soo bixi lahayd ba. Ragga hadda la xiray maxay soo baxayaan? 3 month ka bacdi soo baxayaan, 3 month ka bacdi la soo baxayaan. Ma wax kalaa jira? Annaga tanay noogu badisaa, wallaahi billahi tallahi, tanay noogu badisaa. Cadaalad darrada inay dadka tustaan bay noogu badisaa. Nin walba wuxuu doonuu samaynayaa, meeshu doonuu ka xiranayaa. Yaan lagu hanjabin. Ha xaqaaga waa inaad sheegataa, banaanka waa inaad keentaa. Dowladda Soomaaliya bal ciddii wax ka qaada hala arko. Haddaan sharciga aan sharcigan ku heshiinayne, maxaynu ku heshiinayne? Sharci baynu ku heshiinaa wala maxaa naga dhexeeyey? Masu qabiil baynu nahay? Diinta ay sharciisa naga dhexeeye. Haddayna islaam ahayn hadda kaal hadda maxaynu ku heshiinaa? Soomaali Maxamedeen nahay, waxaynu ku nahay laba waqti baynu ku nahay, waa sharcigeenna iyo diinteenna. Haddaynan diin isku diin ahayn, mar hore isdili lahayn oo kristaan iyo gaala nahay. Maxayna celinayaa? Dee sharciga islaamkaana celinaya. Iyo kan labaad muxuu yahay? Sharcigeenna aynagu samaysanay, dastuurka. Labadaas un baana celin, wax kale ayna celiya annaga? Wax kale lama celiyaan de annaga. Haddii intaas meesha ka baxaan, dee waa la is cunayaa. Si ninba ninkuu ka awood badaya wuu dilayaa, ninba ninkuu muquunin karo waa muquuninaya, ninba ninkuu garaaci karo waa garaacaya, ninba ninkuu waxa weytu ku qaban karo waa qabanaya. Waxaa lagu kala jooga sharciga habiyey. Waa inaad soo fadhiisataa, waa inaad ka hadashaa arrinkaa. Waan ogahay in lagu yiri xogta waaba hayaaba, in lagu yiri arrinkaa kama hadli kartid. Haddaad ka aamustid oo arrinkaa ka dhacdid, dee waa lagu hanjabay oo hanjabaadii lagu sameeyey uunbaad qaadanaysaa. Waxaad samaysaa, yaa lagu hanjabin, statuska aad darta kaga hadal ama meel kale kala hadal, isaa jecesha uga hadal, laakiinse yaa lagu hanjabin. Meeshan ma jirto wax la yidhaahdo rakaato, laguma rakaatayn karo. Dowlad qof rakaataynaysa warigii ma aragteen? Dowladda dadka rakaataynaysa xagee ku hortay? Qof la leeyahay kiisagaa kama hadli kartid oo maxaa lagu hadli waaye? Haddaan wax tabanaya waa sheegayahay, haddaan qaldanahay hallay qabto oo dowladda hay qabato ama hallay qabto, muxuu dadkii meesha joogay sharcigu hay qabto, laakiin maba hadli kartidba. Waaba rakaato dee, waa dowladda wax rakaataynaysaa, dowladdii lafteeda rakaataynaysa dadka ka hor. Meeshani waa meel maaniyo, meeshan waa meel lagu dhintay, waa dadkii waalwaalnaaye Hawiye ahaa ee
Laakiin midaan kaa dabageeye. Hadda Soomaaliya inay si Yurub camal taajir noqonayso moogid, ma eeba kasii taajirsanaa doontabo?
Soomaaliya?
Yes.
Sabab?
Shidaalka inaa la qodoyso moogid. Maxaa muhiime? Why problem?
Shidaalka Soomaaliya waxaa weeye 95% waxa qaadanaysa Turkiga. Soomaaliyana waxaa ku jiro dhanba waxa weeye 10 sano mase shaqaynaya, 10-kaa sano Turki baa qaadatay. Maxaa bay noo hareba?
Oo maxay u qufaysaa Turki markaas? Maxaa la maxay muxuu ka faa'iidayaa madaxweyne Xasan Sheekh uu Turki u dirayaa haddii intaas
Lacag ku qaadanaya. Waddanka failed state, dee waddanka failed state ah.
Maxaa ka wadaa?
Dee waddanku dowlad male, waa failed state.
Waddanka dowlad ma laha?
Male, dowlad male, failed state weeye.
Maya, wuu leeyahay horta waddanka dowlad, laakiin Turki markay qaadanayso, fiir abu, Turki oo 95% waxaa dhahda waxaan wax 10 sano ka yar ma soconayaan.
Male, male, wax dowlada male, wax dowlada male.
Intaasna Turki intaasoo percent ay qaadanayso, ish faa'iida mii sheegi kartaa ummad Soomaaliyeed?
Faa'iidada waxay tahay faa'iidada waxay tahay, faa'iidan kuu sheegayaa, madaxweynuhu caqligiisu waa fadhiyaa.
Dowladda maxay waa Haye.
Isaga waxaa u dana in 1 milyan iyo 2 milyan door bishii loo tuuro waa u dana. Dadka ka fikeri maayo mustaqbalkooda. Shidaal ku jira Soomaaliya intaa hadda la qodaya bilowga ee Halkan laga qodo, aagga laga qoday wax yar weeye. Shidaalku wuxuu ku jiraa meelaha ugu badan, wuxuu ku jiraa waqooyiga iyo bariga Soomaaliya. Halkaana dee maba laga qodi karo, ma garat? So inuu xoolihii Hawiye inuu Turki siiyo.
Sug, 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 sug.
Markay dhammaatana.
Sug, halka Iigu laabo, halka iigu laabo. Waqooyiga ma laga qodi karaa? Waqooyiga ma laga qodi karaa?
Lagama qodi karo.
No, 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 may, waqooyiga laakiin wuu ku jiraa shidaal, maahano?
Wuu ka buuxaa waqooyiga, barigaba.
Waqooyigii barigaba. Hadda waay ahee, Xasan Sheikh hadduu dhinacani koonfurta uu ka qoday, waay mataqaanaaye, ii sheeg, madaxweynihii oo Somaliland, Ciro, waay uu asagana dhiil ula geli laayahay Turkiga iyo meelaha oo waqooyiga looga qodi laayahay?
Because doqon maaha isagu oo dee in 95 laga qaato oo yani hadda $100 oo kale baa heshay. Maan ku fahansiiya farti yaraan ku fahansiinaya. $100 baa soo qaadatay, 95 ka mid ah haddaan qaato ka hor $5 ku siiyo.
De waa khasaaro.
Boqolkan adaa iskale dee gurigaan ka helay.
Kawaran, waa khasaaro.
Waa ka hadde wax laga hadlay waa ka hadda xaggan Laascaanood buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa Laasqoray, wuxuu ku jiraa Boosaaso, wuxuu ku jiraa ilaa ay laga tegayo xaggan dhan buu ku jiraa, Sool buu ku jiraa, waqooyi buu ku jiraa. Laga qodi maayo. Waxaa laga inta yar Hobyo ku jirtana Xasan Guguurta iibsaday oo wuxuu siinayaa dee baalkii Turki, isaguna lacag suu qaadanaya. Hadhow markii wixii shidaalka yaraa dhammaado, 10 sano kabad maba haynaya oo dhammaanaya, intaana Turki baa qaadatay, dee wixii eber bay noqonaysaa.
Hadda Puntland oo kaleeto iyo Somaliland lama geli karaa miya? Wadamo kaleeto dhil lama geli karaa miya aan Turkiga ahayn oo ku qufi karo?
Way la geli karaan, laakiin dee dhiilku waxa weeye markaa dhiil fiican heshid baa geli kartaa, laakiin ninkana Turkiga isaga nacamleeyaan, Turkigii baa iska leefleefayaan, deegaanka Turki baa qabsaday, madaxweynaha Turki baa xukuma.
Miya dowladdaa ma taageersanid?
Ya.
Dowladdaa ma wadatid miya? Mucaaradaad?
Dowlad maba jirto, dowlad maba jirto. Maxaa mucaarad ku ahay? Anu wax caadiya mucaaradaay. Dowlad baa jirtaa.
Hay.
Failed state weeye, xageedu ka jirtaa? Dee maya, yaa taageeraa, yaa isla mucaaradaa? Dowladda ma jirtee.
Ah, okay, dowlad see u taqaanaa markaadi? Okay, Soomaaliya.
Dowlad waxaan u aqaanaa dowlad sharciyad, eeg, dowlad sharci leh oo dastuur leh oo waxaan u aqaanaa waddanka ka talisa dhan xukunta oo maanta meel walba gacanta ku haysa oo waddanku sida hadda Maraykanaa joogta. Adu waxaa joogta Finland, soo ma? Finland hal amar ka soo baxa aqalka cad ee Finland, aqalka villada Finland, wuxuu ka shaqeeya waddanku dhan, soo ma?
Ha.
Anigu hadda intaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixiisa waxaa Finland caayaan, Boosas tegaya ama Lascaanood baan tegaya ama Dhaar baan tegaya, cid waxay iga qaadan kartaan male, soo qaban kartaan male. Maxaa dowladdu marka meeday? Waxaa dowladda soo failed state ma?
Wallahi boonti sax.
Yaa iga qaadi karaa? Meel baan tegi karaa, cid waxay qaban kartaa ma jirto. Aniga waxaan ka baqayaa, aniga waxaan ka dhuntaa Meelaha aan ka imi kuwa ka taliya waan ka dhuntaa, ciidanka, madaxda, kuwaasaan ka dhuntaa.
Laga yaabaa.
Laakiin hadduu waddanku dowlad leeyahay, waxaa la oran lahaa op madaxweyne Soomaaliya oo baalkii waa kaas ba ina soo qabta digreeta la soo qori lahaa. Ma jirto waxaasi. Failed state waa dowlad maaha.
Problemkaas waa jiraa, fiiri, problemkaas waa jiraa.
Bes.
Soomaalina waxaa mataqaanaaye waxa saasay u noqotay oo maanta intaa madaxweynihii waddanka aa ka dhaansatid, aa waxaa rabta ku dhahdid dowladdiisa, aa tartiibtaada aayartaada intaa tigid goosatid, aa Boosaaso ilaa iyo mataqaanaa Garow aa ka deganaysid oo cidna juuq aa kuu dhahaynin oo waxba lagugu yani lagugu ciqaabaynin. Dhibaatada dhan waxa waaye u malaynaya waa isteedyada iyo qabiil qabiilka.
Maaha dhibaatadu, waa madaxweynaha markuu waddanka yimaado.
Wallahi, no, Qabiil is the problem.
Dowladdu haddaanay cadaalad ahayn oo dadku waxay isku raacaan waa cadaalad iyo sharci, dhiig iskuma raacaan. Waddanku hadduu yahay waddan qabiil ku dhisan, dee yes raacaya failed state wey. Maxaa jira markaa? Sabab anigu waxaa in karaa ma jiro, madaxweynihii baa qabiila.
Su-aalaa ku weydiinaa, fiiri. Ada hadeertan statekee kasoo jeedaa?
Anigu waxaan kasoo jeedaa Boosaaso, ku dhashay magaalada Boosaaso.
Soo Puntlandaa kasoo jeedaa?
Haa, Boosaaso ku dhashay anigu oo soo lekaado.
Okay, hadda Puntland ma ogoshahay in dowladda Soomaaliya hoos imaato wax walbo, yacni sida state camal caadi oo yani maamul goboleed oo yani gobolada sida wadamada caalamka aa joogno oo kaleeto, waa aragtay goboladooda waxa dhan dowladda hoos imaadaan. Puntland ma ogoshahay inay saas u hoos imaato dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh ka talinayo? Ma ogolo.
Maxaa hoos geenaya?
Haye, markaasaa waxaa leedahay maxaa la lahaye, ii sheeg.
Maxaa hoos geenaya? Maxaa hoos geenaya? Maxaa hoos geenaya?
Fiiri, caalamka Guriga oo aqalka cad hadalka laga soo saaro wadamada caalamka ayaa ilaa gobolada dhan ka shaqeeya.
Maxaa hoos geenaya? Waxaa keenay dastuurkii la dhigtay, dastuurkii la dhigtay baa lagu dhaqmayaa.
Meeshaan waa qabiil.
Hadda shalayta oo lagu dambeysay, iska daa wax kale.
Ma laba gabadh baa waxay soo weerartay gabadh kale oo lixdii weli soo kaxsatay. Maxkamad baa la tegey, caddaymihii social media yaaleen. Way u hanjabaysay, waxay lahayd mar kale aan ku imaado. Wax walbaa la keenay, CCTV gaa la keenay, gabadhii baa la soo daayay. Gabadhii kale waxa lama hadli karto. Waxa kala geysay waddanka waxaa maaha.
Waxaa ka wadaa?
Waddanka kala geeyey.
Luzini Happy.
Dee haa.
Yaa la soo
Dee Lucina la soo daayey oo waxaa la yidhi probation 3 sana baa lagu xukumay, raggina waa la xiray, gabadhna waxaa la yidhi media kama hadli karto. Haddaba dowladdu soo waxaas ma burburi, waxa noocaas oo kale ah sama bursan, failed state maaha. Haddii laba gabdhood cadaalad loo kala qaadi waayo, sababtee Xamar loo hoos tagaa? Xamar maxay tahay marka? Xamar hays xukunta iyadu, wadankuna kala gogo.
Waxaa kuu sheegaa, labada gabdhood soo isma dagaalin?
Laba gabdhood isma dagaala, gabar baa gabadh weerarto, rag wadata.
Kow.
Hadda adiga haddii gabar ku soo weerarto, aniga iyo dhallinka na soo kaxaysato oo aanu gurigaa kugu nimaadno, markii arrinkii dhacana social media kusoo qoro, waa sigatay, mar dambe haddaan ku qabto waa kaa dhaansanaya oo waa ku dilaya, hadhow tolo lagu xiro, maxkamad lagu geeyo, xaq ma u leedahay in sharciga lagugu qaado wuxuu kugu qabto? Bas haddii waddanku intaa qaban waayo.
Kadibna maxaa dhacay? Kadibna maxaa dhacay? Maxkamaddu maxay go'aamisay?
Kadib maxkamaddii baa la tegey. Maxkamaddii waxay tiri gabadhan waa xanuunsan tahay, 3 bilood oo probation ah. Probation waxaa la dhahaa xabsi guriga aan ku xukumaynaa noo, raggiina 6 bilood lagu xukumaya.